Najma Yar oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Hargeysa ayaa noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan leh ee bulshada, iyadoo si ballaadhan looga doodayo qaabka dhimashadeeda. Qoyska Najma ayaa sheegay in gabadhu ay ku geeriyootay qalliin qaldan oo lagu sameeyey, halka mas'uuliyiinta hawshaasi ay khusaysan ay si cad iskaga fogeeyeen in geeridu ay la xidhiidho qalad caafimaad. Marka laga eego dhinaca sharciga, wixii qaladaad caafimaad ee dhaca, waxa uu xeerku dhigayaa in guddida mihnadlayaasha caafimaadku ay qaado baadhitaan rasmi, sida ku cad xeerka guddida mihnadlayaasha caafimaadka, xeel LR 19/2001. Marka qof ka cawda mihnadle caafimaad, waa in guddidu ay samaysaa baadhitaan madax bannaan oo go'aanka la gaadhaya inuu ku salaysnaado natiijada baadhitaankaasi ee aanu noqon mid siyaasi ama mid ay gaadhaan wasiirka caafimaadka iyo isbitaalka laga cabanayo midkoodna. Go'aanka kama dambaysta waa inuu ahaadaa mid xaq ah oo ku dhisan caddaymo la ururiyey lana lafaguray, iyadoo la dhageysanayo labada dhinac, dhinaca cabanaya iyo cidda laga cabanayo labadaba. Habraaca sharciga ayaa sidaasi dhigaya. Dhanka kale, kulan warbaahineed ay si wadajira u qabteen wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo waqaafta oo ay weheliyaan maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa, ugu horreeya agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa, ayaa laga hadlay kiiska Najma Yar oo ku geeriyootay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta kulanka ka hadlay ayaa sheegay in baadhitaanada hordhacaya ay muujinayaan inaanay jirin wax dembi ama magdhow ah oo dowladda lagu leeyahay, isla markaasna aanay xaqiijin in dhimashadu ay ka dhalatay qalad caafimaad. Si kastaba ahaatee, Najma Yar aabaheed oo marar badan warbaahinta la hadlay ayaa ku adkaystay in gabadhiisa lagu sameeyey qalliin qaldan, kaas oo uu sheegay inuu sabab u noqday geerideeda. Wasiirka cadaaladda ayaa kiiska Najma Yar ku tilmaamay qalad yar oo dhacay, kaas oo bulshadu ay si weyn uga falcelisay kuna sifaysay mid gaf ah oo aan ku habboonayn kiiska Najma Yar. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka ayaa isaguna digniin u diray dadka ka hadlaya dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo lagu eedeeyey arrintan, isagu uu sheegay: "Yeeli mayno kamarad meelaha lala istaago oo la yidhaahdo dhakhtarka weyn ayaa dhibaato lagu qabaa, ciddii ku dhaqaaqdana sharciga ayaa lala tiigsan doonaa," ayuu yidhi wasiirka caafimaadku. Hadalkaasi ayaa isna dhaliyay dood kale, iyadoo qaar ka mid ah shacabku iyo falanqeeyaashu ay ku tilmaameen mid cabsigelin karaa geedi socodka baadhitaanka, halka ay kuwo kalena sheegeen inay muhiim tahay in la ilaaliyo sumcadda mihnadayaasha inta uu socdo baadhitaanku. Guddida mihnadayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayd hay'adda sharci ahaan u xil saaran baadhitaanka noocan ah, ilaa iyo hadda kama aysan hadal kiiska Najma Yar oo may qaadan doorkii ay ku lahayd baadhitaanka kiiskani. Dadweynaha ayaa siisa soo taraysa u muujinaya rabitaankooda ku aadan in Najma ay hesho cadaalad, kiiskeedana si buuxda loo soo afjaro, iyadoo la raacayo nidaamka sharciga ee dalka u yaala.